Qaramadii Midoobay ayaa shaacisay in 50 wadan ay ansixiyeen heshiis caalami ah oo lagu mamnuucayo hubka nucleerka, waxaana la filayaa in heshiiskan taariikhiga ah uu dhaqan galo muddo 90 maalmood gudahood ah, sida ay maanta sheegtay Qaramada Midoobay. Honduras ayaa noqonaya wadankii 50aad ee ansixiyey heshiiskani taariikhiga ah ee mamnuucidda hubka nucleerka. Tallaabadani ayaa waxaa aad u boogaadiyey howlwadeennada kasoo horjeeda nucleerka, balse waxaa si adag uga soo horjeeda Maraykanka iyo quwadaha kale ee caalamka ee leh kaydka nucleerka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Heshiiska mamnuucidda hubka nukleerka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu dhaqangeli doonaa bisha Janaayo ee soo aadan, waxaana heshiiskaasi lagu mamnuucayaa isticmaalka, horumarinta, soo saarista, tijaabinta iyo kaydinta hubka nukleerka. Dalalka heshiiskaasi saxiixay waxaa ka maqan dhowr dal oo ka mid ah quwadaha haysta nukleerka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in heshiiskaasi uu macno weyn u yeelanayo dunida, kaasi oo looga gol leeyahay in gebi ahaanba meesha looga saaro hubka nukleerka. Sanadkii 1986dii tirada bambooyinka nukleerka ee dunida taalay waxay ahayd 70,000 oo bambo, halka maantana lagu qiyaasayo ilaa 14,000 oo bambo. Bishii Julaay sanadkii 2017kii waxay u muuqatay in dunida ay hal tallaabo u qaaday sidii looga xoroobi lahaa hubka nukleerka, kadib markii ay in ka badan 100 waddan saxiixeen qaraar ka soo baxa Qaramada Midoobey oo dhigayay in si wada jir ah loo baabi'iyo loona mamnuuco hubkaasi. Hase yeeshee, dalalka ku hubaysan nukleerka ee kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka ayaa horjoogsaday hirgelinta qaraarkaasi. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa waxay sheegeen in qaraarkaasi uusan damaanad qaadi karin amniga dunida, maadaama nukleerka uu udubdhexaad u yahay ilaalinta nabadgelyada caalamka muddo ka badan 70 sannadood, halka dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ay yareeyeen bambooyinka ku jira bakhaaradooda hubka nukleerka. Haddana khubaro ayaa sheegaya inay sii xoojinayaan awoodda bambooyinkaasi ay leeyihiin, waxaana la sheegayaa in Ingiriiska uu sii casriyeynayo nidaamka hubka nukleerka. Maraykankana waxaa laga yaabaa inuu lacag dhan 1 trilyan oo dollar u adeegsado sidii uu u kordhin lahaa awoodda nukleerkiisa ilaa sannadka 2040-ka. Kuuriyada Waqooyi waxay sii wadaa tijaabinta iyo horumarinta barnaamijkeeda nukleerka. Inkastoo dunida ay kusii yaraanayaan tirada bambooyinka nukleerka marka loo eego 30 sannadood ka hor, haddana uma muuqato in mar dhow laga xoroobi doono hubkaasi amaba si buuxda loo baabi'in doono.
Mahadsaned, Cabdiqaadir.